Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah. Halkan waxaan ku haystaa lix xabo ukun ah oo yaryar waaye. Halkan ayaan xabkii ku shubtay. Intana waa qeybta jaallaha ahayd, bakeeri sokora, wax yaroo heel ah, qaadada yaroo kafeego heel ah, faniiniya hal qaado ah, hal koob oo bur ah. Waxaan kaloo haystaa baking soda. Caanahan haystaa. Caanaha haddii aan u baahdana waa isticmaala, haddii kalena ma isticmaali doono. Marka hadda inaan sameyno waaye, insha Allah. Waa kaasaa, saasuu noqday. Markuu saas adeeg u noqdo ayaan waxaan ku darayaa ukunta qaybtiisa yelowga ahayd waaye. Haddana sidoo kale aan iskugu soo xurbina. Baalka qaylo waaye makiinada, markaa saas daraadeed video ma ka duubi karo. Marka inaan soo xurbiyo waa markaas kabacdi ayaan waxaynayaa makiinada isticmaalo, insha Allahu. Hadda sokortaan ku darayaa, insha Allah. Sokorta dhan waan ku wada daray. Haddana inaan xorbiyo waaye. Ku darayaa vaniliya suka iyo heylka ayaan ku darayaa intaana burka ku darin ka hor. Intaasaan abaar ayagana ku qasaa. Waa liin macaan, saa ujeedinba. Liin macaantaas ayaan rabaa inaan isticmaalo oon hadda sidaa ujeeda halkan saanaan usoo jarjartay, tan ayaan isticmaalaya. Hadda insha Allah waxaan ku darayaa burka, inaan ku daro burkana. Waxaan rabaa tartiib tartiib inaan ugu daro, isaga dhan ku wada darayo. Hadda waxaan ku daray wuxuu ahaa baking powder ama baking soda. Maasha Allah, diyaar waaye. Hadda waa diyaar. Macna caanana maba isticmaalinba, caanihii waa iska dhaafay, sababtaa caano uma baahni. Burka hadduu iga bataan isdhahay ama caanaha u baahataa, laakiin burkana enough waa intaan. Insha Allahu hadda inaan weelkan ku karin lahaa oon diyaariyo. Aan hoos kasoo geliyay, laakiin wax yar oo shoog yaraan geesaha ka marinayaa si uusan xataa geesaha iiga dheginin. Saxaab, hadda waxaan haystaa liintaan, saa ujeediinba sidaana usoo jarjaray. Liintaanaan rabaa inaan ku sameeyo. Liinta inaa marka hore gegedisin waay si ilaa gadaal si qurux uga noqoto. Miro yaraa ku dhex jirta, inaan ka dhex miraha in laga saaro waaye.
Ku shubo waaye sida dhan. Inta ka dhiman waxaa isagaa buuxinaya hadhowdii markuu soo fuuro, sababta markuu karsamo wuu fuurayaa. Had foornada insha Allah u shidayaa si uu maaragtay isaga dhan maxay uu u bislaado insha Allah. Foornadaa soo gelinayaa hadda inaan shido waay, sababta foornada haddaan hore u shidi lahaa, badanaa foornada haddiid hore usii shidid oo kululeysid way haleysaa doolshaha, badanaa way haleysaa, sababtoo hadiiba asaga wuxuu u baahan yahay dab yar oo maaragtay aadna markuu kuusoo kululaado ayaad gaabinaysaa dabka, tartiiba kugu karsamaa markaas. Laakiin haddii aad dab tiro badan ku shido, hadiiba wuu kaa gubanaa. Marka haddana foornadan la diyaarinaya, waa shidaya insha Allah. Haddana waan insha Allah isla arkayna siduu kusoo baxo. Yar oo sokor ah oo 3 qaado oo sokora waaye. Waxaan rabaa xoogaa brown brown iisoo noqoto sokortaan. Qaafkaas yar oo biyo oo liin ah ayaan rabaa inaan ku daro. Haddaba kan waa ka dejinayaa, macnaha ma rabo intaan ka badan inay noqoto. Ujeediinba bas waa abi waa kanaasaana kusoo baxay. Marka hadda waxaan sameynayaa baashaana ku shubayaa si uu qurux ugu sii ekaado. Tan waxaa waaye sokorta soo waxeynayay iyo liintii. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.